Afartan arrimood haddii aad samayso, waa caafimaadee insha Allah. Dhakhtarna ma u baahan doontid, cirbad dambe ma u baahan doontid, kaniini dambena ma u baahan doontid, wax kaloo barnaamijkaas ku tacalluqana ma u baahan doontid insha Allah. Jirkaagana wuxuu noqon doonaa jir bad qabo oo caafimaad qabo, aad u qurux badan. Miiga ballan qaadaysaa inaan walaalahaaga muuqaalkan ugu faa'iideynayso, aa u share garaynayso, aa gaarsiinayso, adigana aa ka faa'iidaysanaysa? Miiga ballan qaadaysaa? Kow, cuntada adoon u baahanin oo aana gaajoonayn ha cunin. Lambarka labaad, mar allaala markaa cuntada cunayso, burburin ku sameey, aad u calaali oo aad u cun. Markaa burburiso kadib laq. Lambarka saddexaad, adigoo u baahan cuntada aa cunaysid ka kac, aad haskaga buuxinin, waxa dhan haska dabageynin. Lambarka afaraad, habeenkii markaa seexanayso adoon suuliga tagin oo kaadida iska soo baarbaarin ha seexanin. Haddaa afartaas arrimood aad samayso, waa caafimaada insha Allah. Ma u baahan doontid dhakhtar inaa aadid, baaritaan in lagugu sameeyo, dhiigag in lagaa qaado, kombyuutara in lagu saaro, iskaano in lagu dhexgeliyo, raajo in lagu saaro. Waa ka kaaftoomaysaa, waa ka maarmaysaa insha Allah. Jirkaagan wuxuu noqon doonaa jir caafimaad qabo. Haddaba haddii aad nala soo gaartay, cibaanka noo follow gareey, asxaabtaadana ku share gareey. Aad iyo aad aa u baahansan tahay talooyin intaas ka badan haddii aa u baahan tahayna, telefon numberkeena profilekuu saaran yahay. Aad iyo aad aad idin jeclahay. Allah idin barakeeyo dhammaantiina.